Soomaaliya waxaa lagu arkay saddex mar inay kala ciidaan, 3 maalmood oo takbiir soconaysa. Xagee lagu arkay? Allahu akbar maanta waa socotaa, berri Allahu akbar kabiira waaye, saa dambe alxamdulillahi kaiiran waaye. Mar Soomaaliya isnidaamiyo hal meel isku raaca. Waxaa la iskaga baahan yahay horta ciidda markii la gaaro, habeenkaas ay bishu dhalato, takbiirta in la qaado. Ilaa takbiirta waxay soconaysaa. Ciiddan waa ciiddii yarayd oo iid yari iyo iid weyn bay Soomaalidu kala yaqaanaan. Tan dambaa 3 maalmood ah, laakiin tan waa hal maalin oo keli ah. Markii la gaaro habeenkaas takbiirta la bilaabo ilaa laga gaaro salaada ciidda laga tukanayo, intaasay takbiirtu soconaysaa. Waxaa la rabaa in la bixiyo zakaatulfidriga. Zakaatulfidrigu laba arrimood ayuu ka daawo yahay. Mid aduu kuu daawo yahay adiga shakhsiyan ah, oo wuxuu yidhi Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu nadiifiyaa zakaatulfidrigu, zakadaas dagarsoonku wuxuu nadiifiyaa wixii ka dhacay qofka saa'imkaa intii bisha soonka lagu jiray, oo ah wax maalayacni ah ama wax saasa ayuu ka nadiifiyaa. Adiga marka soonkaagii waxyaabihii ku dhadheganaa ayaa lagaaga daadinayaa, soon nadiif ah ayaa accountkaagii aakharo lagu dhigayaa si rayaan aad uga gasho. Marka waa tuhratun lisaa'im min allaqwi, min alrafathi wallaqwi. Dhinaca kalena waa arrin ijtimaaci oho wa ducma lilmasaakiin. Masaakiintana wuxuu u yahay quud ayuu u yahay, raashin ayuu u yahay. Maxaa marka masaakiinta saas waxaa loo leeyahay? Waxaa la rabaa dadku inay wada farxaan oo yani la isgarab qabto. Zakada waxaa loo qaadaa in la isu duceeyo, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Bulshada isjecel ayaa laga rabaa inay soo baxdo. Haye, meeqaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa saacan min tacaam, suus raashin ah. Raashinku wuu kala bedelan yahay. Hadba waxaa la rabaa qofku asaga waxa uu cuno yani sida fiican. Culammadani hore si guud waxay isaga dhaheen quutu qaalib ilbeled, asagoo laakiin beled la wada joogo ayaa haddana dadku cuntada isku si uma cunaan. Waxaa la rabaa adigu haddaad maalan quutulqaalib ilbeledka aad cunto oo aad gelley cunto, gelleyda ku bixi. Bariiska dhexdhexaad haddaad cunto, dhexdhexaadka ku bixi. Haddaad kan ugu sarreeya basmatiga haddaad cuntana, basmati aad ku bixina. Waxaan lagaa yeelayni basmati aan cunaa, gelleyna waa u beegaa dadka, ma lagaa yeelaayo. Maxaa yeelay adiguba geleyda ma cuntide, maxaad miskiinka geleyda u siinee? Marka hadda maalan haddaan ka soo qaadno midka ugu fiican iyo midka dhexe aan fiirino. Midka dhexe dabcan waa laga yaabaa suuqyadu inay kala duwan yihiin, laakiin meel dhexe aan ka qabanno. Waxaa qofkii laga rabaa 2 kiilo iyo bar oo bariis ah, qof kasta 2 kiilo iyo bar. Haddaad laba qof tihiin waxaa laydinka rabaa 5 kiilo. Haddaad saddex tihiin 7 kiilo iyo bar. Haddaad afar tihiin 10 kiilo. Halkaa markay joogto imisaa la gadaa kiiladii? Maalan waxaa la gadaa 1.5 maalan, haddaan ugu fiicnaysiinaba, ama ka yar way dhici kartaa, 1.25, ama ka fiican ee sarena waxaa la yidhahdaa waxaa la gadaa 1.6. Adi almuhim haddii la isku celceliyo oo waxna lagu sii daro. Markasta fiir, culimmadan waxay dhiirigeliyaan waxa masaakiinta u roon oo wax ugu biirinaya. Tusaale maalan haddii la yidhaahdo hal iyo dhibic 1.5 ayaa la gadaa kiiladii, 2 kiilo iyo bar meeqay noqonaya? Kiiladii 1.5 waa 3 kiilo, barkiina meequu noqonaa? 75. 3.75 sooma noqonayso? 3.75 iska buuxi, 25 saddex makuu taraysee, iska buuxi adoo ku buuxinaaya taxta qowlihi tacaala: faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu. Qofkii samafasha oo sadaqada mogtahay, sadaqada iyo way kala duwan yihiin. Dadka qaar waxooga waxa laga yaabaa isku khaldaan, macnaha afar galaasood ma laga badin karaa ayay qaar isweydiinayaan. Miskiinka weydii, haddaad uga badiso iyo haddaad afar siiso, kuwa aad ugu farxaayaa? Wuxuu ku farxayaa inaad uga badiso. Haddaad uga badiso afartii horta ma bixisay mise maadan bixinin? Qof yuusan dhihin marka may afar lama dhaafin karo. Qofka dhahay afar lama dhaafin karo wuxuu isku qaldaayaa labada ragcadood ee salaada subax. Soo laba ragcadood ma ahaa? Saddex ragcadood lagama dhigi karo. Haa, waan ognahay saddex lagama dhigi karo. Maxaa yeelay taas sidaasay nagu soo gaartay, Ilaahay bayna ku saabsan tahay. Oo hadda innagunbaa tukanayno oo laba ragcad tukanayno maogi, labada ragcadood tukato marka Ilahay waxba uma biirinayso. Ilahay wax may labadaa ragcadood Ilahay wax may ugu daraysaa haddaad laba tukato? Maya, waxba uguma daraysa Ilaahay. Ilahay xadiis qudsi waa tii u ahaa: kii idinku horreeyey iyo kii idinku dambeeyey, insigiinna iyo jinnigiinna, haddaad noqotaan qofka ugu taqisan qalbigiisa oo kale haddaad noqotaan, mulkigayga waxba ku dareemayso. Haddaad cagsigeeda noqotaanna, Mulkigayga waxba ka reebi mayso. Ee cibaadadan annagu Ilaahay caabudayno, innagaa sharaf iyo Ilahu ajir naga sii, innagaa yani dan aynoo tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Laakiin markay noqoto sadaqa la bixinaayo, yani wax ma lagu dari karaa? Waa lagu dari karaa. Waxaa loogu dari karaa maslaxada miskiinkan inaad u badiso ayaa fiican. Saasaa Qur-aanku wuu furay, faman tadawaca khayran, qofkii khayr samaynaayo. Marka 3.75 meeshay ka ahayd haddaad iska buuxiso oo aad tidhahdo qofkii waxaa laga rabaa $4, oo haddaad maalan aad tihiin shan qof aad tihiin, shan afar ku dhufo, $20. Miskiinka marka aan weydiino marka, aw miskiinow, $20 baan ku siinaa mise beriiskan kuu soo gadaa? Wuxuu ku dhahaa, war anaa beriis gadanaayo oo sokor gadanaayo oo dhuxul gadanaayo oo saliid gadanaaye, labaatanka si anaa kala macbilaysanaaye. Miskiinkan marka waxaa u roon $20kaas inaad siiso. Sababtu maxay tahay? Xikmaddii loo jideeyey asalkii horeba zakadan waxa loo jideeyey waxay ahayd, Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: uqnuuhum can isu'aal, su'aasha maalinkaas ka deeqa, yani su'aal si ay u joogaan, yani wax siiya fiican si ay su'aasha maalinkaas ay uga nastaan iyo dadku waxba u weydiisan. Uqnuuhum can isu'aal. Ayib, miskiinka xilligaas nabiga joogay baahidiisii iyo miskiinka hadda jooga baahidiisu, baahidu ma hal baahi bay ahaataa mise way isbedeshaa baahidu? Baahidu way isbedeshaa. Xilligii nabiga waxaa jirtay raashinka la cunaayo ka raashin ahaan ayaaba yaraaba. Markaas waxaa dhacaysay khudbada jimcada soo damaynan tukanaynin, nabiga oo khudbada jumcadaas mimbarka saaran oo khudbaynaaya yaa waxaa imaaday safar raashin wada. Raashinka waa waxa in la cuno loo baahan yahay. Waxay samayn jireen waxbay garaacayaan markuu sida hadda inaga ogeysiis iyo idheh aan u samayno. Berigaas waxay ahayd markuu safarka yimaado waxaa la garaaci jiray durbaana la garaaci jiray, gow gow gow, si loo ogaado safarka inuu galay. Durbaankii ayadoo khudbadii lagu jiro oo nabigu khudbaynayo ayaa soo yeertay, gow gow. Waxaa la ogaaday safarkii raashinka waday in uu soo galay. Maxay sameeyeen asxaabtii? Qur'aanka inoo sheegaya, hal maray yaaceen. Hadda nabigaan khudbaynaayo oo maxay u ordaayaan? Haddii ay sii joogaan dadka suuqa meelaha jooga intay wixii gataan oo raashinkii ay qaataan, raashin lagu gaari maayo. Halkaas baahi adagoo waxaa ka jirta raashinkii inuu yar yahay oo aan la helaynin. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaarati wallahu khayru raasiqiin. Markaas maxaan ka fahmaynaa? Nudratun fi acaam, raashin yari ayaa jirta. Laakiin hadda innaga miskiinka hadda jooga, haye, raashin yari maa jirto oo raashin maa laga dhammaynaa? Suuqa Bakaara haddaad tagtid, waxa raashin meesha yaalla wixii lagu gadan lahaabaa dhibaato ka taagan tahay moogiye, raashin la cunaayo asaga nooc alla nooca aad rabto ayaa yaalla. Marka nudra halkaa kama jirto. Baahida dadka maadaama ay marka isbabedesho, arrinta loo jiday zakaatulfitrigana ay tahay aslanba baahida masaakiinta in la fiiriyo, miskiinka baahidiisa ayaa lagu salaynayaa. Haddana marka hadda saa aan leenahay, xataa dadka qaar waxay kuleeyihin ma dhici karta inuu fahmaan raashinkii miyaa la iska daayey? Raashinkii la iskama daynin oo labaatankan aan labaatanka ka dhignay xaggeen ka soo saarnay? Xisaabta soo meel laga soo saaro male. Laba laba ku dhufo afar, afartan xageed ka keentay haddii lagu dhaho, laba laba lagu dhuftaan ka keenay soo ma dhahaysi? Labaatankan xaggeen ka keennay? Labaatankan waxaan ka keennay bariiskii aan qiimaynay oo $4 aan ku qiimaynay intii qof la siin lahaa ayaa shan qof oo meeshan ayaan ugu dhufannay. Markaasa 20 soo saartay. 50 maxay u soo saari weyse? Ma xisaabta markii afar shan lagu dhufto 20 ay soo saartaa. Labaatankan yaa dhalay? Bariiskaa dhalay ee 20 iska imaaday ma aha. Saasay Soomaalida waxay dhahaan geelna waa geel, wixii gooyena waa geel. Marka waxaa waaye bariisna waa bariis, wixii gooyena waa bariis. Adi marka miskiinkan u danee, ha u danaynin ganacsadaha. Ganacsada maxay samaynayaan? Bariisaa lasoo siinaa ama geleya lasoo siinaa. Miskiinkan dana badan oo wuxuu leeyahay oo kala macbilaysto uu rabaa jirta. Wuxuu ku qasbanaanayaa inuu dib suuqa ugu celiyo dukaankii laga soo gaday naftiisa ee adiga $4 kuu soo xisaabiyey. Maalan hadduu bacdii madoobeed aad ugu shubtay uu ninkii aad siisay dib ugu celiyo oo yidhahdo, nin zakaatulfitri hal qof aan hayaaye, maanta maalmaha waa la gadanaaye, dukaan low iga gad. Wuxuu leeyahay waa diyaar, halkaa iska dhig. Haye, meeqa waay? $2 qaado. War nin nus maa iigu dartid? War laba dan ma kuu tahay? Haye waaye, aan kuu dhigay labada ii tur, lambarkaaga sheeg, furaha shan. Miskiinkii marka fiiri, adoo siin karay $4 in $2 la siiyo adaa sabab u ah. Marka adiga waxaa la rabaa maqaasidu shariica, diintu waxbay u soo degtay, yani maqsadda iyo ujeeddada loogu talagalay in soo ducmata lilmasaakiin maaha. Miskiinkan wixii cuna quud soo uma ah, maxaa dantiisu ay tahay? Haddaa galley qalalan aan u dhiibno, wuxuu u baahan yahay dabkuu ku karsan lahaa dhuxushiisii, Wuxuu u baahan yahay saliid inuu wax ku darsado. Hadda weli waxaa uga sii darana maalan raashin waaba la helayaa, laakiin waxaa jira dharkii ciidda carruurta, deriskii dhan waa laga ciidaya, carruurta dhar cusbaa loo soo gaday. Miskiin meeshaas carruurtiisa wuxuu ciid ugu soo gada ma haysto. Cuntada waxaa uga muhiimsan carruurta inuu dhar ciid u soo gato. Haddii kale waxay noqonaysaa maalinkaas inayna carruurtiisa ciidda u soo bixin oo uu guriga ku haayo, uu ku celceliyo. Marka fiir, waxaa rabaa meeshaan in laga raaco war masaakiinta xilliga ay joogto wixii uu dan ah ayagaa sababtooda zakaatulfidriga loo jideeyeye, wixii dantooda ku jirta aynu siino. Marka zakaatulfidrigana asagana intaasaan ka leenahay. Takbiirtuna saasaa loo qaadaya, waa la isu imaanaya, musaleedka lagu tukanaya, waa la ducaysanaya, saasaa zakaatulfidriga insha Allahu tacaala qabla salaa in la bixiyo. Hadda waa lasii bixin karaa. Haddii ciidda la gaaro waxay ku waajibtaa dadka o dhan ay ku waajibtaa, qofkiiba soo gaara intaas.
Dugsiga qabiga markaa dugsigaasi inaa garab leedahay rabaa kule.
Haye, insha Allah. Haye, macalinkan wuxuu leeyahay dugsiga qabiyiga waaba zakaatulfidriga macalinkaa la siiyo si iyo howlahaas iyo insha Allah waa laga. Marka jazaakum Allah khayr. Waxaa yani ciidiina saasay noogu soo socotaa, hala diyaar garoobo. Masaajidkeena insha Allahu tacaala waa lagu tukan doonaa inta xaafadahan iyo ka agdhow sidii loogu tukan jiray. Weli waxaan jecelnahay dabaqa ugu dambeeya oo hadda labadan kan iyo kan ku xigun baa lagu tukan jiray, xataa kan saddexaad inaan diyaarino. Qayb gabdhaha ayuu leeyahay oo waan la soo weydiiya masaajidku qayb gabdha miyuu leeyahay ku tukadaan? Ha, qayb gabdhana wuu leeyahay oo way soo raaci karaan. Inkastoo qaybta gabdhaha ilaa 300 miya wax yar dhiman ayuu qaadaa, laakiin hadba intii ku tukan karta ayaa ku tukanaysa. Haddii ay meesha kore bannaanaatana haddaan markaasaan u furaynaa oo ragga ay ku yaraadaan. Almuhim, masaajidka insha Allahu tacaala waa furan yahay maalinta ciidda ah, waa laga soo qaybgeli karaa. Ciidan iyo ciidda kale waxay kala duwan yihiin. Ciidan waxaa sunno ah waxoogaa in dib loo dhigo oo aan la boobsiinin, maxaa yeelay udxiyo la gowracayo kuma xirno. Dadkuna way soomanaayeen 30kii maalmood ay soo soomaneen ama 29 ay soo soomanaayeen. Waxaa sunno ah in horta wax lasoo cuno, tamar timirba ha ahaatee iyo qaxwo, iyo in soonkii la jebiyey inay caddaato. Marka aan la soo boobsiinin dadka waxoogaa taqriiban waxaa fiican marka adiga ilaa labada saac, maadaama aan udxiyo la qalaynin, in labada saac meelahaas la tukado. Tan kale waxaa la tukadaa maalan hal saac, hal saac iyo bar, si wax loo gowracdaa la yihahda. Laakiin tan maadaama waxba loo gowracanaynin, dadku tartiibtooda ha afureen. Haddana iimaanka iyo suu khatar u yahay, maalinta ka horeysa oo la sooman yahay in wax la cuno waa xaaraan. Maalinta ciidda ay noqotona in wax la cuni waayo ayaa xaaraan ah. Bal Ilaahay fiiri siduu inoo kolba dhinac ugu dhigay. Maalinta ka horeysa haddaad biyo isku cabto salaada subax markaad tukatay kadib oo bishu ay 30 tahay Ramadaanka ama 29-ka ay tahay, ma biyo ma cabi kartid subaxdaas. Maalinka ku xigtay Shawaalka oo ciiddu kow ay tahay, salaad subax markaad tukato haddaad yani wax cuni weydo oo tirada waan soomanahay, sidii shaa u soomanaana, maalin ciidda lama soomanaado. Xataa culimmadana meeshii gaarsiin fiiri, haddaad soonka meel ku soo bilowday oo meel kale aad tagto oo meeshii aad tagtay laga sooman yahay, waad la soomaysaa. Haddii adigoo maalin kuu dhiman tahay, ka soo qaad meesha aad tagtay laga ciidaayo, adna maalinaa kuu dhiman, waxaa lagu ogol yahay maalinkaa iska afur, dadka la ciid, maalin soo qalleen. Marka diintu yashay fudud tahay. Annaasu waxaa leeyahay asawmu yowma yasuumu nnaas, soonku waa maalinkay dadka soomaan. Waalfidru yowma yafduru nnaas, fidriguna waa meeshay dadku ay afurayaan. Meesha mogtahay yaanyo lama gadaayo, wax lama koobiyeynaayo. Meeshan amarka Ilahay in la qaataa la rabaa. Marka shicaarka muslimiinta oo midaysanna waa la rabaa. Soomaalideennan kala daadsan ee yani si u kala fahmaysa lama raba saas. Dadaa waxay gaareen heer ah aan isha inaan saara ma ogiin, ama ma soomaayo ama ma afuraayo. Yaa ku yidhi adiga adi isha saar? Yaa ku yidhi? Fiiri, hataa shahaadada markhaatiga arrimaha kale laba qof al rabaa inay markhaati furaan. Soonka hal ruux bis wuu ku ansaxaya. Bal fiiri adig si lainoogu fududeeyey, laba matiin xataa la dhihi maayo. Hal ruux hadduu sheego, hal ruux bes eh oo yidhahdo anaa bishii arkay, waa la soomaa. Hal ruux hadduu sheego oo uu yidhaahdo bishii anaa arkay, waa la afuraa. Marka maxaa intaa loo yeelayaa? Yaan la kala daadanin, ha laysu wada imaado. Laakiin Soomaaliga wuxuu rabaa isha inuu asaga saaro. Xaggee isha saar lagu dhahay adiga? Xadiiska akhrib, qaala sala Allahu calayh wasalam: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Waaw ljamaca ma oo kan suumuu maxaa waaye? Suumuu sooma waaye ee suumuu soon ma aha. Adiga ma aha sum laguma. Hadda adiga aad ahaan waxaa lagu dhihi lahaa sum liru'yatihi wa afdur liru'yatihi lagu dhihi lahaa. Si ummad loo sheega waxaa la yidhi kulligiin oo wada jiraan suumuu, sooma kulligiin waayaa liru'yatihi. Dadkoo dhan markay inay isha wada saaraan shardi maaha, ilaan dadkoo dhan ma wada saari karaan. Yani waa kan wuxuu ku leeyahay ilaa isha aan ka saaro. Kan wuxuu leeyahay Soomaalidan wuxuu leeyahay oo nafaqa darri ay hayso oo yani say ku arkaan bay adag tahay, ishuu ku raa War intaa iska dayso, culayska Ilaahay baa kaa qaadee. Ummadaha islaamku intay hal mar isu imaadaanba waxay dhahaan waa beri waa soon iyo berri soon ma aha bes. Intaas adig waa lagaa kor qaadaya. Adi marka maalintay dadku ay afuraayaan la afur, maalinkay dadku ay soomayaan la soon, halkaasay kaaga dhantahay. Suudaanaan joogi jirin, weligan wax iskhilaafay maana arkin. Waxay samaynayaan 9-ka waxaa soo galaya warkii oo telefishinka suba, way fadhiisanayaan ilaa maqribay fadhinayaan. Warka markuu soo galaya 9-ka yaa waxay leeyihiin waxaa waa la arrintaas waa la raadiyey, way sugnaatay bishii, waa la arkay, berri waa soon bes. Qof walba ku dhaqaaqa suxuurtiisu diyaarsana way dham. Maalinka ku xigta haddana oo la afuraayo, markuu soon ku dhammaado haddana sidii baa 9-kun baa isha la saara telefishinka. Haddana waxay soo saarayaan 29 ayaan soonnay, bishii waa la raadiyey, waa la waayey, berri waxaan ka dhigaynaa mukamil 30, 30-kaa la dhammaystiraaya, 30-kaan dhammaystiraynaa. Maalinka xigtana waa la ciid. Wax mashaakil oo meeshaan yaallaba male. Soomaaliya waxaa lagu arkay saddex mar inay kala ciidaan, 3 maalmood oo takbiir soconaysa. Xagee lagu arkay? Allahu akbar maanta waa socotaa, berri Allahu akbar kabiira waaye, saa dambe alxamdulillahi kaiiran waaye. Mar Soomaaliya isnidaamiyo hal meel isku raaca. Aad u mahadsan, jazaakum Allah khair. Ilaahay tawfiiqahina waafajiyo, Allah inaga aqbalo. Intii sadaqada baxsatay Ilaahay ha ka aqbalo. Muraadka ay leeyihiin si gaar Allah u siiyo. Qof walba meesha uu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Qofkii xanuunsan Allah caafiyo, midkii caafimaad haysta Allah u taam yeelo, carruurta baale Allah ka dhigo. Ahlu khayrka meel kastoy joogaan ummadda islaamka Allah u gargaaro, ummadda islaamka Allah ciseeyo. Ramadaanka nabad Allah inoogu dhammeeyo, ciidda Ilaahay si sharaf leh inuu gaarsiiyo. Acmaashii aan ramadaanka qabanay iyada oo maqbuul ah Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahay agtiisa mid laga aqbalo Allah ka dhigo. Allahumma ijcal jamcana hada jamcan marxuuman وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا من رحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.
Xamladda duca waalid ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynayaan ka cumraysiga walaalaha doonaya in loogu cumreeyo waalidiintooda sida hooyo, aabbe, awoowo, ayeeyo iyo kuwa kale ee la halmaalaa ee waalidiinta, iyadoo ay kuu samaysay sanadkani qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd. Haddaba adigoon isdhiban wixii faahfaahinay intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da' iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeennu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.